Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena qiimaha badan. Mar kale iyo barnaamijkeena falaqaynta wararka, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada daawadayaal ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu dooranaysa markaana ugu waaweyn booqashada ay dunidu indhaha ku wada hayso ee saaka ka soconaysa Riyaad, Trump oo wata wufuud dhaqaale oo ballaaran iyo shirarka xasaasiga ee ka soconaya magaalada Riyaad ee xarunta Sacuudi Arabia. Arrimaha waaweyn ee siyaasad, dhaqan dhaqaale iyo sidoo kale arrimaha isugu jira. Booqasho lagu tilmaamay mid kamid a kuwii ugu waaweynaa ee dalka Maraykanku in dhoweyto ay dowladdu ka shaqeyso. Qodobada kale daawadayaasheena qiimaha badan ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan gaanka gaanduroodha waxaa ka mid noqon doonta Bakistan oo ogaatay agabka Hindidu ay isticmaashay, wadamada layaab kale ee siiyey sida dhabtaana Hindiya ugu ogolaaday inay diyaaradahooda droneska iyo qalabkooda kale military isticmaalaan oo ay soo shiftay islamarkaa banaanka soo dhigtay, iyo Narendra Modi oo mar kale hanjabaad adag soo saaraya, islamarkaana leh dagaal ba'an oo dambe inuu dhaco lama damaanad qaadi karo, cidina inuusan dhicin yacni, iyo weliba inay sheegayo oo ku traabayo inay jiraan, ayuu yidhi, calaanqabatayn dhinaca biyaha oo sii socon doonta, iyadoo Bakistan ay ka digayso taasi inay keeni doonto dhibaabo hor leh iyo in dagaalku uu hadhowta noqdo mid faraha laga qaaday. Iiraan oo ogaatay iyaduna khiyaano ballaaran oo ka dhana dalkeeda, kadibna diyaarsatay hubkeeda iyo saanadeeda ciidan, kadib markii ay sheegtay in lagu hoosaasinayo arrimaha wadahadallada, laakiinse ay jiraan qorshayaal sida cad ay yidhahdeen ka dhana iyaga. Waxaad kaloo maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida dil dabasheena qiimaha leh, Shiinaha iyo Maraykanka oo war kale soo saaray kadib maalmo ay is hor fadhiyeen oo qir iyo qir ay isku ahaayeen arrimaha waaweyn daraaddeed, iyo Trump oo sanduleynaya kooxda Tel Aviv, islamarkaana ay u egtahay in garabkooda uu ka baxay kadib markii uu dhaqaale iyo lacagtoona ka waayey, bedelkiina iyagu raadinayaan moogiye. Waxaana wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda waxa ay sheegayaan, dabashana qiimaha leh, hadallada la yaab kale ee wada kurkur kale ee uu Trump soo gamayo ninka Maxamuud Cabaas bedelaya ee Falastiiniyiinta hadeertana loo soo diray, lana aaminsan isagana meel kale laga keenay oo warar aan laga filaynin uu ka soo yeedhay. Qodobadaas iyo kuwo kale weeye wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha badan. Aan toos u galo wararka gaanka gaandinida dabashana qiimaha leh. Dabcan waa maalinimo saarsa, waa 13-kii bishii May, waa 2025. Ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha leh, si toosa wararka bal aan u eego. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa diyaaradiisa Air Force One ay caga dhigatay magaalada Riyaad ee xarunta boqortooyada Sacuudi Arabia. Booqashada madaxweynaha Mareykanka ayaa waxa ay ku bilaabatay heer sare oo soo dhaweyn ah, iyadoo uu Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis, amiirka taajka boqortooyada haysta ee dalka boqortooyada Sacuudi Arabia ahna ra-iisul wasaaraha wadankaasi, uu uga hortegay markaasi garoonka diyaaradaha. Wuxuu kusoo dhaweeyey afaafka, wuxuu ku sugayay afaafka diyaaradda si aad u xoogan ayaana halkaasi loogu soo dhaweeyey oo diiran. Soo dhaweynta diiran ka sokow, Amiir Maxamed bin Salmaan waxa ay wafdiga Mareykanka ay u gelbiyeen xarunta boqortooyada, halkaasoo la sheegay inay si aad u xoogan looga wada hadlay arrimo hortabin u leh. Ilaa haddeerto oon hadlarno shirar xasaasi ayaa soconaya. Shirarkuna ilaa iyo beri way sii socon doonaan dalalka boqortooyada iyo Mareykanka. Madaxweyne Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in safarkiisana uu yahay mid waaqaca ku soo aaday iyo xilli ay Mareykanku ay u baahnaayeen arrin ugu yeedhay maalgashi aad u xoogan. Intaynan fiirin Trump waxyaalaha uu rabo halkaas inuu kala tago, aynu eegno ilaa hadeerta waxaa safarka madaxweynaha ka dhacay iyo soo dhaweyntiisa. Soo dhaweyntii ayaa ahayd mid aad u ballaaran, waxaana u muuqatay soo dhaweyntiisu in ay isugu jirtay mid loogu talagalay markaasi inay tahay booqasho rasmi ah ama official markaasi state visiting, iyadoo loo sameeyey markaas dabrid iyo soo dhaweyn iyo weliba yididiilo aad u xoogan oo environmentka oo dhan loogu bedelay mid markaasi calanka dalka Mareykanka iyo kan boqortooyada Sacuudi Arabia oo isku lamaan meel walba laga surayey wadooyinka jidadka magaalada Riyaad ee xarunta wadanka Sacuudi Arabia. Laga soo bilaabo garoonka diyaaradaha ilaa iyo inta laga gaadhayo xarunta Yamaama ayaa la sheegay inay si aad u xoogan loogu rakibay ama loogu sharaxay oo meel walba loo dhigay agabyo kala duwan oo calanka babanaya dalka Mareykanka iyo markaasi ka kooban casaanka, buluugga iyo cadaanka, iyo weliba calanka ay seefta bartanka kaga taalla iyo tawxiidka isaguna akhtarka ah ama cagaarka ee dalka boqortooyada Sacuudi Arabia. Amiir Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis ayaa kulamada uu markiiba la bilaabay wufuudda Mareykanka ee u badan dhaqaalayahanada waxaa la sheegay in diiradda lagu saaray arrimo dhowra. Madaxweynaha dalka Mareykanka Trump ayaa sheegay in ay gebi ahaanba la doonayaan in Sacuudiga ay ka soo jilaabtaan Dhaqaalihii ugu ballaarnaa oo isugu jira mid agabka Maraykanka dhinaca hubka, saanada militariga, agabka difaaca, diyaaradaha droneska, artificial intelligencega ama waxa loo yaqaan aan u bixinay garaad gacmeedka, uu noqon doono hanaanka ugu badan ee labada dhinac isweydaarsan doonaan. Wuxuuna aaminsan yahay in balaayiin dollar oo dhinacaas ay heli doonaan. Dhanka kale, waxaa jiri doona maalgashi aad u xoogan oo shirkadaha Maraykanka iyo kuwa Boqortooyada Sacuudi Arabia isdhaafsadaan. Afhayeenka Aqalka Cad ee dalka Maraykanka, Karoline Leavitt, ayaa ku tilmaantay in madaxweynaha dalka Maraykanka uu la yimid ama halkan uu keenay siyaasado cadcad oo baahsan, kuwaasoo ku aadan, ayay tiri, sida ay dowladda Maraykanku ay u danaynayso ama ay u doonayso in Boqortooyada Sacuudi Arabia ay maalgashiga ay sameyn doonto ay noqoto tu Maraykanka laftiisa u noqoto naruuro, islamarkaana dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabiyana siisa suuqa weyn ee dalka Maraykanka. Maraykanku wuxuu raadinayaa lacag ilaa iyo 1 trilyan ah oo maalgashi ah oo Sacuudiga uu suubiyo, laakiin Sacuudiga weli waxay ku adkeysanaya ilaa iyo 600 oo bilyan oo dollar inay 4 sannadood gudahood ay suubi doonaan. Waxaa lagu tilmaamay in ay noqon doonto maalmo shaqooyin aad u adag la qabto. Sidoo kale, mid ka mid a dadka aadka uga shaqeeya arrimaha goglaaleynta ama waxa loo yaqaano lobbyga afka qalaad, afka Soomaaligana goglaaleynta loo yaqaano, oo ah guddiga heerka dhinaca dhaqaalaha ee labada dal inay iskaashadaan ah ee guddiga the American Chamber of Commercial ee dalka Sacuudi Arabia ka mid ah wufuudda tegey, ayaa ku tilmaamay inay tani noqon doonto tallaabadii ugu weyneed ee boqortooyadu ay ku maalgashato Maraykanka taariikhda. Wuxuuna sheegay in gebi ahaanba madaxweynaha dalka Maraykanku marka uu tago ama uu ku noqdo Maraykanka uu doonayo inuu u sheego oo ku yidhaahdo: "Waatan siyaasadayda way shaqeynaysaa. Waxaan idiin sheegaya waxa weeye in wadamada Carabtu ay qani yihiin, sidaa daraaddeedna ay muhiim tahay inay dalka Maraykanka ay maalgashadaan." Waxa uu ku tilmaamay xeeldheerahani inay taasi tahay waxyaalaha aadka la yaabka. Liz Pinsky dhinaca kalena waa la taliyaha loo yaqaano American Chamber Sacuudi Arabia, waxaana uu sheegay in Sacuudiga iyo Maraykanku ay fududeed doonaan habdhaqanka dhaqan dhaqaale ee labada dhinac iyo iskaashiga aadka u xoogan ee labada wadan ay kala saxaaq doonaan, ayna noqon doonto mid dowladda Maraykanku ay kaga shaqeyso hanaan aad u xoogan. Trump waxyaalaha kale ee uu ka hadli doono, waxaa jiri doona arrimo siyaasadeed oo waaweyn oo culculus oo Trump uu kusoo bandhigi doono arrintan. Laakiinse Trump 1 trilyan oo lacaga ma heli doona mase maalgashiga noocaas oo kale ma imaan karaa? Dad badan waxay ku tilmaamayaan inay tahay arrintaasi suuragal, sababtoo ah Trump 2 maalmood badankooda wuxuu ku bixi doonaa Boqortooyada Sacuudi Arabia. Diyaaradiisu markay fadhiisatay xilliga Boqortooyada Sacuudi Arabia 12-kii duhurnimo ee maanta, waxaa loo arki karayay markaa 10-kii subaxnimo ee maanta aan dhaho, waxaa loo arkayay in ilaa iyo 12-kii duhurnimo keliya loo sameynayay markaasi wax loo yaqaano tour, oo markaasi loo fiirfiirinayay aagaga iyo meelahaas oo dhan, iyadoo la sheegay in markaasi madaxweynaha oo diyaaradiisa kusoo nastay Air Force One, oo iyadu sida guriga u samaysan, in uu arrimaha qaarkood ay ahaayeen kuwo si aad u xoogan usii jiray. Waxaa jira markaasi warar sheegaya, ma runbaa in Sacuudigu uu ku dhawaaqi doono inuu Israa'iil la heshiiyey? Arrintaasi wararka dambe ee xasaasiga iyo kulamada waxaa ka dhacay baynu ku ogaa doonaa. Laakiinse Trump waxa uu doonayaa in Boqortooyada Sacuudi Arabia, sida ay sheegaysa wakaalada AP, uu gebi ahaanba ka jilaabto lacag aad u xoogan. Dabadeedna wuxuu doonayaa in Maxamed bin Salmaan marka uu ka marsado lacagta aadka u badan ee maalgashiga ah uu u dhaqaaqo dhankaas iyo dalalka Qatar iyo wadanka loo yaqaano Iskutaga Imaaraadka Carabta. Inkastoo Iskutaga Imaaraadka Carabta gorsii horsii uu ballan qaaday dhaqaalaha inay bixinayaan si hordhac leh, haddana tani waa tuka lamid ah tallaabooyinka ugu waaweynaa ee layidhi wadamada Carbeed marakan maalgashigooda wuxuu noqon doonaa kii ugu weynaa ugula ballaarnaa ee taariikhda. Wararka wacala dhinaca darasada hawsha qiimaha leh weli faray kama qodnaa. Qodobka labaad waxaynu ka ogaa doonaa arrimaha siyaasadaha waaweyn ee Trump ilaa hadeerto shirkan xasaasiga ee caalamka o dhan uu indhaha ku hayo.